Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shalay waxa uu ka degay magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba miyuu ka tanaasulay wixii uu horey u aaminsanaa ee ahaa midnimada Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa sida loo soo dhaweeyey iyo go-aanka hadda uu qaatay iyo hadalhaynta ka dhalatay tagista Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas aan wax ka weydiin doona hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Jaamac oo soo dhowo.
Maasha Allah, wadhaw.
Waat ma cusbo siyaasi Somaliland ka soo jeeda oo intuu xil ka qabto jamhuuriyadda midnimada u ololeeyo oo xaggaas jooga Waxay kadibna cafis intuu weydiiso Somaliland xaggaa ka dega.
maalma qiirooda.
Bal arrinta Ducaale, wasiir Cabdiraxmaan Beyle Ducaale nooga dhac.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Soomaaliya waa mashruuc, ma maqashay? Ya.
Hay.
Soomaaliya waa mashruuc. Adaa moogow hurdo walba waxa walba waxa saad moodaysa ma ahane. Soomaaliya waa mashruuc. Soomaaliya waa mashruuc ninkii sameeyey isagu ahaa, asaga ayaana inoo muujiyey oo inoo xaqiijiyey inuu isaguna mashruuca qayb ka ahaa.
Waata.
Oo Soomaaliya waa mashruuc, waa mashruuc loo soo qowleysi tago, shisheeye iyo sokeeyaba.
Loo soo shaqo tago.
Ha, loo soo qowleysi tago, qowleysi laga qowleysto, yani wixii la qaadan kara laga qaato, waxba aan la dhaafin. Kadibna mid walba oo mashruuca qayb ka ahaa qowleysatanimada ah, uu kii Uganda ka yimid Ugandadiisii iska aadaa, kii Mozambique ka yimid meeshiisii iska aadaa, Maraykanka iyo Sweden kii ka yimid dib buu ugu caddaan iyo madowba waa loo soo qowleystagaa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale dadka qowleysatada ah ee haddana og buu ahaa qowleysatanimada Soomaaliya ka jirta Ee laga qowleysanaya ee yani qowleysatadu waxaa waaye waa dad dagaaga ama caydh dadka la yidhaahdo Soo ma arag?
Waata.
Waa tegayaan, subaxii bay foofayaan. Nin walba wixii uu soo helo maalinkii wax uu soo dhaafahaya male. Wixii hadduu caagad arko, hadduu arko geed yaroo malab shinni ay ku jirto, waa iska soo dhiiqsanayaa, waa lasoo qowleysanayaa. Wixii lasoo helo waxaa weeye dib baa habeenkii yaa loola soo noqonaya. Waa shimbirtu waxaa la yidhaha aroortii iyadoo calool duuban, yani gaajo darteed ee ka lahdaa, casarkiina waxay soo rogmataa iyada oo caloosha u buuxdo. Yacni waa Alle subxaanahu watacaala baa ugu talagalay noolaha mid waliba meeshuu u qaraabtegi lahaa iyo qaabkii uu u qaraaban lahaa. Waa wax lasii qorsheeyey wey. Soomaaliya marka waxay ka mid ahayd meelaha uu Alle ugu talagalay dad badan inay ka qowleystaan ama ka qaraabtaan. Qowleysi iyo qaraabasho waa isku mid.
Waata.
Dadkaasi marka ay ka meeshaas ka qowleysanayaan, yacni way og yihiin oo way ku xisaabtamayaan meeshan waxa ay tahay iyo iyagu waxa ay yihiin. Inkasta oo kii Xamar ku dhashay iyo ka Maraykanka u dhashay ee caddaanka ah, marka aad fiiriso dhinaca lexejeclada dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay isku mid ka yihiin. Yacni Soomaalida lexejecladii baa ka dhammaatay, wadaniyadii baa ka dhammaatay, dadnimadii baa ka dhammaatay, Soomaalinimadii baa ka dhammaatay. Qof walba aqligiisa wuxuu ku xidhan yahay calooshiisa. Dadkaasaa marka dee uu qayb ka ahaa Ducaale.
Wasiir Beyle.
Haa.
Waata.
Dadka fahmay buu ahaa marka isagu ee sheegay inuu qowleysatada ka mid yahay ee ka qaraabanaya meesha ee mashruuca qowleysatanimada ku salaysnaa ee qof waliba wuxuu qaadan karo uu qaadanayay, uu maaragtay dee qaybta uga ahaa.
Waata.
Hadda marka wixii dee anugu dhihi maayo waxaasuu qaatay, laakiin mashruuca qowleysatanimada ah ee Soomaaliya loogu soo shaqo tago waxaa weeyaan qayb buu ka ahaa. Anugu laakiin ma odhanayo waxaasuu qaatay iyo waxbuu qaatay iyo muuna qaadanin. Eedeymaha waa la jeediyaa oo maxaan ku wax badan baa maaragtay laga hadlaa oo qofba si yuu u arkaa, laakiin anigu sida aan u arko waxay tahay in uu mashruucii dhinaciisa uu ka soo dhammaaday.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markuu wasiirka maaliyadda ahaa, waxaan jecla xildhibaanna wuu ahaa, laakiin kursiga xildhibaannimada hadda inuu kusoo laabto waxaa u qaraareeyey ra-iisul wasaare Roble.
Imtixaan buu ahaa Roble. Dad badan buu diray Hargeysa u diray.
oo cagta ka saaray, oo cagta ka saaray.
Markii xilkii wasiirnimada laga qaadayna xagga Maraykanka ku tegay, waraysi xilligaa bixiyey wuxuu sheegay inuu u hiloobayo Somaliland oo dhulka ku dhashay kasoo jeeday ah. Ma la oran karaa hadduu xildhibaannimadii heli lahaa dee waa sii joogi lahaa, laakiin waa yar xanaaqay oo in
Dee haa, mashruucii baa lasoo afjaray, mashruucii yaa lasoo afjaray. Muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Haa, yacni marka laga hadlayo qof Soomaaliya oo isbihinbihiya, wuxuu ahaa kii ugu isbihinbihin badnaa.
Samatar. Maxaad ula jeedaa?
Yacni soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka iyo midnimada, wuxuu ahaa dadka ugu maaragtay codka dheer buu ahaa muddo 30 sano. Yacni wax uusan ku hadlinna ma aysan jirin. Maalin buu wuxuu raadsaday marka kursiga madaxweyne, wax codsiiyaba uu waayay. Xanaaqii uu xanaaqay Hargeysu ka dhacay.
Waa kii garoonka ku sujuuday.
Haa.
Waa ta.
Marka kuwa reer waqooyiga meesha jooga waxaa waaye waa niman soo shaqo tegay weeye. Waa dad meeshooda ka qaraabanaya, halkaas yimaadaan, nin walba wuxuu qaadan karo hadda soo kale muna tegin. Waxaa ku xigi doonaa Maareeye, waxaa ku xigi doonaa Khadar Guuleed.
Mahdi.
Ha, Mahdi Guuleed yaa ku xigi doona.
Dube.
Ha, dubuhuna xoogaa ka dambeeyaa laga yaabaa.
Dube weliba xisbiga Wadani ku tirsanaan jiray wey.
Haa, laakiin isagoo de waa cusub yahay, soo maaha?
Marka howlaha
Waa sida loo kala horreeya loo kala noqonaya meesha. Nin walba ma wuxuu la noqon karaa markuu arkuu noqdaa. Kuwana marka kuwo kalaa soo dabamaraya.
Waat.
Soo ma garan? Waa nooc qowlaysata caadiya. Hargeysa laga soo tegaya, Xamar baa loo soo qowlaystagaya, wixii la qaadan karaa la qaadanayaa. Markuu ninku waxaa qaato, cidna wakiil ma aha, cidna ma matelo, buu shaqaysanayaa, wixiisu qaadanaya, wuu tegayaa. Marka wasiir Bayle anoo ixtiraamaya, wasiirku waa noqday, wuxuu laakiin dadka u caddeeyey mashruucii uu Soomaaliya ka dhex arkay ee isagu qaybta uu ka ahaa inuu maaragtay to dhinaciisa ka soo afjarmay. Waa dhexdaasna aad baa xoogaa loo yar maaragtay docodoceeyey oo guryo badan baan leeyahay buu yidhi, xagga guri baan ka dhistay, xagga guri baan ka dhistay, xagga wuxuu markaa difaacayay guryaha Hargeysa uu ka dhistay ayuu difaacayay oo uu intii wasiirka maaliyadda uu ahaa uu dhistay. Waxa uu sheegay marka guryo ma aqaan Ivory Coast miya meelahaasaa gurigii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhisay buu yidhi. Ivory Coast baa haddana meelaha inay ahayd baan jeclahay yaan ku xijiyey buu yidhi. Haddana meel heblaan ka dhisay, Maraykan baan ka dhisay, haddana meel heblaan ka dhisay, haddana waxaan ka dhisay xaggan kale ee Soomaaliya inay Boorama tahay yaan jeclahay, meel heblaan waxbaan ka dhisay. Waa hore ahayd adu markuu warkaa sheegahaye, Hargeysana waan ka dhisay. Marka yacni anigu lacag laga dhaco dowlad nin maaragtay to ba u socday maanan ahayn buu markaa yuu ku doodayaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa bahasha inaan lagaba dherginba.
Lacagta.
Haa.
Waa tahay.
Meeqa annagana soo martay bahashu markay soo markaad milyan hesho waxaad u baahan tahay shan kale.
Marka marba maray kasii
Man zaada aldirham zaada alhawaa, markuu shilin kuu kordhaba Haa.
baato si yaan beeraysaa. Waa tahay.
Dadan isxakamaynin taa marka yani isagu inuu guryihiisa tiriyo oo hantidiisa tiriyo oo wuxuu yidhi anigu hantideydana waan qoray oo markii aan wasiirka aan noqonayay waan wada qoray hantidayda oo waa la ii maaragtay to waa la ii keenay warqado aan ku qoro, waan diiwaangeliyey, meel bay yaalaan, halkaasay maaragtay laga fiirinaya, laga raadinayaa. Dee taa aad qortay waa sax, tan kale aa lala sheegahayana waa suuragal, anigu waa sax dhihi mahaye.
Waa tahay, inuu deegaankiisii iyo dhulkii uu kasoo jeedo u booqdo.
Waa sax.
Maceeba?
Maya, laakiin waxaa ceeb ah in uu dalkiisii iyo deegaankiisii uu ku dhashay uu wiil isaga lamida uga fasax qaato inuu tago Muuse Biixi.
oo ah Laakiin dee sharciga ka jira xaggaas saas sooma In nin
Ya. Saa uma anigu ma gurigii hooyaday baan uga fasax qaadanay wiil lamida?
Waa la xidhi sooma, ila meesha maamul baa ka jira.
Ha la xidho, waa sax.
Hay.
Aragtida uu aaminsan yahay inuu qofku u dhinto, lagu xidho, loo dilo, loo dhibaateeyo waa sax. Isbarbardhig yar.
Oo ah?
Isbarbardhig yar. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waa nin reer waqooyiga, soo maha? Oo reer Boorama ah. Cabdi Maxamed Xasan Xijaar waa nin reer waqooyiga, soo maha?
Taliyihii hore booliska.
Taliyihii hore ee booliska. Waa laba nin oo labaduba reer waqooyiga. Midna maanta isaga oo garaadadii iyo darajadii dowladda Soomaaliya ay ku taxday ay ku taxan yihiin Ayuu Laascaanood joogaa oo maamul iyo nidaam iyo system uu sameeyey baa maanta ka shaqaynaya.
Waat.
Soo garan, nidaam dawliya iyo system uu isagu sameeyey ayaa maanta ka shaqaynaya.
Fasaxna ma qadan.
Waxaa muuqatay darajadii baa ku xidhan baan ku yidhi, calankii Soomaaliya garbaha ugu taxan.
Cafisna ma weydiisan dadka deegaanka.
Soo garan.
Hey.
Waa lasoo xambaarayba.
Waat.
Soo garan, oo nidaamkii uu isagu sameeyaa maanta ka shaqaynaya SSC. Ninna hantidiisii iyo guryihiisii iyo reerkoodii inuu booqdo ayuu nin isaga lamida uga fasax qaatay oo cafis uga dalbaday oo la cafiyo, yidhi, yani Ilaahay uu cafi camal.
Sawir noocee bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa inaad dadka dee Ilaahay baa abuuray. Dadna waa dad iyagu is-aaminsan ama shakhsiyad iyadu is-aaminsan, qofna waa qof aan is-aaminsanayn oo mas-uul laga yahay, xataa noloshiisa mas-uul laga yahay oo aan suu raba u noolaan karin. Beyle wuxuu muujiyey inuusan ahayn qof xor ah, qof dal leh, qof dad leh inuuna ahayn buu muujiyey.
Waat.
Oo tii uu u shaqo tegey, tii uu uga soo shaqo tegey aan isagoo xor ah ku noolaan karin, laakiin Xamar isagoo xor ah oo maxaan ku dhahdaa Soomaali ayuu ku noolaa.
Weliba
Maanta markuu tii uu u soo hiloobay markuu tegeyna, wiil isaga la mida oo wuxuu dheer yahay aysan jirin oo wax dembiya oo uu ku haystaa ayna jirin, keliya aragti uu aaminsan yahay ayaa in uu cafi soo dalbado oo 2 bilood ka hor warqad cafisa loo diro, oo warkii markii warqadii cafiska ahayd loo diro, "Ummadda Soomaaliyeed waa inan salaamnay" buu ku waashay.
Waat.
Markuu maalin joogaba, "Ummadda Soomaaliyeed waa idin jeclahay oo waa maaragtay aad baan idin salaamahaya, beerka idinka ogsooni," waxbuu soo tuurayay moogta. Ilaa ninka waxaa u timid warqaddii cafiska.
Waat.
Soo aan garan. Marka waa kaafiya kala dheeri, waa laba nin oo labaduba Soomaali ah, mid walbana wuxuu yahay ay muuqatay wey. Marka aan saa leeyahay, yacni ma xaqiraya dadnimadiisa iyo bulshada reer maaragtay Boorama, laakiin wax muuqda meesha laga hadlaya oo ninkii la dhihi jiray Sheekh Xasan Daheeye yaa hadda ka hor hadlay. Wuxuu yidhi, "Annagu xorba ma nihin," buu yidhi, "halkaa madaxaana lagaga taagan yahay, sidii looga taagan yahay. Marka intaan ka baxayno addoommo Ilaahay ma nihin, addoommo bani aadan baa nahay, hawshiina iska wata dadyowga kalow." Waagii shirkii dee Ceerigaabo,
Makreburum.
Haa, shirkii meesha la yidhahdo Burco markii lagu qaban hayeen, ergadii ka socotay dhinacan bariga gobollada bariga ka socotay iyo ergadii galbeedka ka timid, yani si kale haddii aan dhaho, Hartiga iyo Gadabiirsiga, qolada Gadabiirsiga waxay war annaga maxaabiis baan nahay meesha la keensaday, markii naga sii daayana waa arkaynaa, anagu xisaabtamina.
Sheekh ka soo jeeda maalin dhaweytana isagana lahaa, annagu dee xorba ma nihin ba.
Haa, Sheekh Xasan Dahey. Marka tii unbaa muuqanaysa, nin ikhtiyaarkiisii iyo dadnimadiisii iyo jiritaankiisii uga fasax qaadanaya wiil isaga la mida. Anigu haddaan isaga ahay, waxaa waaye waxyaalo badan dee kolley taan soo istaago yaa adduunka o dhan u sheegi lahaa on dhihi lahaa cafis baan dalbay, laakiin wuxuu islahaa qari oo meesha markaad un tagta ha la ogaado isagii dee waa keligiina ma ah.
Waa tahay, labada su-aalood mar anaa kusoo gabagabay. Su-aasha hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan nin aqoon-yahana buu ahaa, wasaaradda maaliyaddana Khayre xilligii wasiirka ahaa, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, ra-iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooblena xilligiisii waa hayay, waa la dhamaystay, xilligiisii madaxweyne Farmaajo la dhamaystay. Intii uu wasaaradda hayana waxaa lagu sheegay inuu shaqo badan qabtay xagga Shaqo badan qabtay, waa nin aqoon-yahana
Aad u weyn, aad u weyn. Waan qirayaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda soo qabtay. Waxaa loo arkayay shakhsiyaadka aqoonta leh ee Soomaaliya xaaladda ku jirto marka boos loo dhiibo si fiican uga soo bixi kara. Ma is oran karaa si isaga uu sheegayo daltabyadii iyo hilowgii inuu cafiska u dalbado xagga aado oo dhowaan intuu soo laabto inuu Jamhuuriyadda way doono?
halkiisii ka maysi doono? Maya, ma umalaynaya aniga. Maya, meeshan horta mashruuc baa ahay. Anigu eg wadaniyadiisa iyo shaqadiisa iyo dadaalkiisa waa waxaa weeyaan maasha Allah buu ahaa. Aad baan maaragtay yaa taas yaan ugu bogaadinaya, ugu amaanaya. Dee markaa mashruucii qowlaysataduna ka mid ahaa, soomaadan garan. Haddii qadiyad Soomaaliya ay ku jirta, Xamar iyo Hargeysa ama Xamar iyo Boorama, anigu wax farqiga hadda u dhexeeya ma arko. Laakiin inuu meeshaas tago, cafis dalbado, waxay inoo muujinaysaa yacni mashruucan qowlaysatada ee isagu uu ka hadlay inuu qeyb weyn ka ahaa.
Waat.
Soo garan ee aynaa wadin, maxaanku idhaahdaa, jacayl soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wax badan. Waana abwaan, waana qof wax badan la socda, waa qof suugaanyahana oo suugaantiisa wax badan ku cabira. Hadda caawa waxaan ka yaabay inuu hees Ya.
Xagga ma ka sameeyaa marka sugaan? Ka samayn doona xagga Somaliland?
Caawa halis baan qarka u saarannahay inuu hees dheer ya oo inaga soo maaragtay inaga soo tuuro, waa iska suuragal. Laakiin waxaan leenahay runtii anigu mashruucaas isagu uu sheegay inuu qayb ka ahaabaa ii muuqanaysa ee aysan jirin wadaniyad iyo soomaalinimo ku xambaaraysa, maxaanku idhaahdaato, in uu durbasaa isu gediyo, sababtoo ah muddo dheer wuxuu ka soo hadlayay, soo waday, ayadoo si fudud ayaan u yidhi wiil isaga lamida icafi.
Hadda lafskeeda Soomaalinimadii muu ka tegin sooma?
Wuu ka tegey, wuu ka tegey, ma aha Soomaaliya hadda.
Marka qofka Somaliland tagay uu ka tegay miyaa Soomaalinimadii?
De maya. Somaliland iyo soomaalinimadu waa isku mid, laakiin systemkii Soomaaliya ee dowladnimada ee soomaalinimada ku salaysnaa iyo midnimada Soomaaliya ku salaysnaa ayuu ka baxay. Ikhtiyaarkiisana ugamana bixin. Hadduu ikhtiyaarkiisa intuu uga baxo isagu uu hadlo, uu bulshada la wadaago, wax macno lahay ahaan lahayd. Uu dhihi lahaa, "Wariga, waxaan shalayna anaa ahaa, maantana waa ku qanci waaye, idhaafa balaayaha iska daba wareegaysa sida xoon laxdii laga gooyey," waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninbuu warqad u qortay, "Walaalow, soo cafi."
Waa tahay.
Waa la cafiyey.
Waa tahay.
Kii isaga dhiggiisa ahaa ee aqoonta iyo aragtida iyo wax walba ay ka midaysnaayeen ee xilka isagu uu hayay xilka la midka ah hayay na tu deegaankiisii ku noqday isagoo sharfan, karaamo leh, cizi leh, xidigihii iyo darajadii ay ku taxan tahay, uu Laascaana bartankeeda istaagay oo bulshadii u khudbeeyey oo qorshe iyo istaraatiijiyad isagu uu dejiyey, maxaanku idhahdaa, tala soo baxay oo ciidan isugu yeedhay oo dirays u xidhay oo, maxaanku idhahdaa, to meelo kala dejiyey, idinkuna intaasaad qaabilsan tihiin, idinkuna intaasaad qaabilsan tihiin. Taleefanadii, maxaanku idhahdaa, bahalkii quuqle yaa la yidhahdaa, soo mahayn? Bahalkan quuq dhaha maxaa la yidhahdaa askartu qaadato?
Waa tahay.
Uu u qaybiyey, maxaanku idhahdaa, to yuu yidhi, "Hawlgala, qofkii orda iyo qofkii aad ka shakidaanba soo qabta, soo xidha, halkaa geeya."
Waa tahay.
Nidaam toosan oo dowladeed yuu durba ka hirgeliyey. Taraafigii baa dhex taagan magaalada Laascaanood oo xijaarka amar qaadanaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka yacni waa laba muwaadin bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen. Mid inuu dal iyo dad leeyahay buu muujiyey oo bannaanka soo dhigay oo wax durba aqoontiisii iyo waaye aragnimadiisii iyo wixii uu soo bartay buu bulshadiisii uga faa'iideeyey. Bayla de guryaan dhistay buu yidhi, iyaga naftarkooda waa faa'iida.
Guryuhu booqda marka.
Guryihii buu booqday, haa.
Waa tahay. Somaliland marka qof ka soo jeeda goboladaasi waqooyi uu Soomaaliya Jamhuuriyadda uu ka qabto xil, waxay dhahaan qofkaas annaga noo matalo. Haddana markii xilkii qofka ka tago, waxaa laga yaabaa sida hadda Baylo kale iyo horey rag badan ba u dhacdayba in Inta cafis weydiisaan inay tagaan meeshii.
Xaaji soo dhawow. Waa la soo dhaweeyey.
Waxaa oran karaa arrinta hoos ba la iska ogyahay oo waxa weeye.
Dabcan inoo soo qara fiiri, Shabaab soo kuwa ma ah.
Maadaama isagii oo weliba Jamhuuriyadda xil ka haya oo ay leeyihiin noo matalo uu guryo ka dhisanayaba sida la leeyahayba.
Warheedhe, Shabaab soo Shabaab ma aha. Shabaabta xagee ka timaadaa?
Magacooda naga daa nimanka.
Ma Burciya Hargeysa ka imaataa.
Waa ta.
Xildhibaanadan iyo, maxaan ku idhahdaa, dadkan Somaliland matala iyaguna Burciya Hargeysa ka yimaadaan. Labadaa qolaba Hargeysa laga soo diraa, saan anigu isleeyahay. Sababtoo ah Nin shabaaba oo, maxaan ku idhahdaa, nimankaa ka mida, maxaan ku idhahdaa, islaamahoodu inta badan Burciya Hargeysa iyo meelahaas degan yihiin, sanad ma tabiso, sanad walba way dhalaan baa layidhi.
Aragtida adag ku kooban. Waa ta.
Soo garan. Hadda kii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa waagi dhaweyto soo carar?
Sun.
Haa, islaantii islaamihiisa qaar baa weli jooga.
Xaggee?
Meeshii ay ka yimaadeen.
Waa tahay.
Hadhowna wuu iska noqonayaa. Waxana waa mashruuc loo soo diraya koonfur oo ah haddii aan aqoonsi weynay aan walaaqno, ha walaaqnaato, idinku lacagta ka soo qaado, idinkuna soo qarxiya.
Ma fikrad aad aaminsan tahay?
Maya, waa fikirka meesha laga aaminsan yahay wey. Ma aha, anu ma aaminsani, see u aamini karaa? Miyaa aragtay qof bini aadan oo intuu soo istaago maalinkii uu qaraxu ka dhacay Zobe, qaraxii koowaad ee Zobe, banaanka rag baa intay soo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadaadweyntii waa baaba'day, qadaadweyn waa baaba'day, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mudaharaad lagu soo dhaweynaya qaraxaas ee Hargeysa lagu qabtay. Hay, rag waaweyn oo caana yaa intay soo istaageen Ilaahay waxaan ka barinay inuu idiin kordhiyo, waadna aqoonsan weydeen, xaasid baad nagu tihiin, maalin walba waad baaba'aysaan, saasaad ku soconaysaan. Kama been sheegaya, YouTubeyadii, Facebook meel walbay ku jirtaa.
What?
Soo yar. Marka qaraxyada anuu argagixisada dhihi mahaye iyo xildhibaanada isku meel baa laga soo diraa.
Waa mahadsantahay.
Labadabana Xamar bay joogaan oo ka shaqeeyaan, ninba sibuu uga shaqeeyaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inayna kuwani fahmaynin.
Kuwe?
Kuwa Xamar jooga oo markay xaaladdu adkaatana Markay xaaladdu adkaa 10 goor baan u sheegnay, markay xaaladdu adkaatana yaa irirahay baa la dhihi.
Hadda u sheegtay laakiin.
Soo yar. Marka kale iyagaa la qarxin.
Aad waa mahadsantahay Jaamac, soo ka weynaa.
Ah, soo koob marka.
Waa hagaag, Jaamac mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.